Kulanti wacan idilahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta xorriyadda ee 1da Luuliyo oo ku beegan 57 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta xorriyadda ee 1da Luuliyo. Guddiga wadatashiga ee dhulka Ogaadeeniya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin, iyagoona sheegay inay wadahadal u bedeli doonaan. Wararkaanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: hogaamiyaal ka socda caalamka ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jarmalka, kaasi oo lagu xasuusanayo midayntii labada Jarmal. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadan wararkayaga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan idilahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta xorriyadda ee 1da Luuliyo oo ku beegan 57 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, iyo sidoo kale maalinta midowda labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
1da Luuliyo ayaa ah markii ay si rasmi ah gobolada koonfureed ay xorriyadda uga qaateen gumaystihii Talyaaniga sanadkii 1960kii oo ay midoobeen gobolada waqooyi koonfur. Sanad kasta bishan oo kale waxaa loo dabaaldegaa munaasabada isxiga, waxaana la yidhaahdaa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Munaasabad lagu maamuusayay 1da Luuliyo ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ahaa munaasabadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka waramay sida uu maamulka gobolka Banaadir uu mas-uuliyad weyn iskaga saaray sidii ay u qabsoomi lahayd munaasabadda.
1da Luulyo waxay u taagan tahay midnimadeenna, wadajirkeenna, xurriyadeenna, xurrinimadeenna iyo sidoo kale israaceenna ayay u taagan tahay. Sababtoo ah dal kasta waxa uu leeyahay maalintiisa. Waxaa hubanti ah dal kasta wuxuu leeyahay taariikh iyo munaasabad oo uu ku faano ama uu xuso. Sidaa darteed toddobaadkan waxaa lagu naaneysaa toddobaadkii Soomaalida oo ka soo bilaabantay 26kii Juun ilaa iyo 1da Luulyo oo aan caawa wada joogno, taasoo ah 26kii Juun oo loo dabaaldegay xorriyaddii gobollada waqooyi iyo 27kii Juun oo ayadana loo dabaaldegay walaalaheenna ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, iyo sidoo kale caawa oo 1da Luulyo loo dabaaldegayo aan xorriyaddii gobollada koonfureed iyo israac iyo sidoo kale israacii gobollada waqooyi iyo koonfureed. Sidaa darteed maadaama dal walba uu intaa leeyahay, waxay Soomaalidu ay xaqiiqo u ah in dadka Soomaaliyeed ee isbuucan lagu naanaysa isbuucii Soomaalida meel kasta dabaaldegayo. Waxaan caawa hubaa Soomaali kasta meel kasta ay joogaan in ay u dabaaldegayaan, mashxaradaynayaan munaasabadan qiimaha leh ee weyninka badan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediyay munaasabadaasi.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay in calanka iyo ciidda Soomaaliyeed ay dad badan naftooda u hureen.
Waxaan rabaa inaad ogaataan in dad Soomaaliyeed ay u jeedeen wax iyaga ka macno weyn wakhtigaas, inay naf iyo maal iyo dhiig u bixiyeen si annagu aan u helno noloshan maanta xorriyadda ah. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliyeed markaa inuu caawa isweydiiyo, ma aha muxuu dalkayga ugu tari karaa, maxaan anigu dalkayga ku tari karaa. Waxaan xasuusanaynaa walaalaheennii uu ka mid ahaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Faarax Oomaar, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, Xaawataako iyo walaalaheennii SYL. Waxaan mar walba xasuusan doonaa walaalkeen Tima Cadde, Xaaji Aadan Afqallooc iyo walaalkeen Cali Sugulle. Waxaan weligeen xasuusan doonaa dabayshii caafimaadka qabtay oo wadatay xorriyadda oo nooga timid gobollada waqooyi.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed, dhinaca kalena sheegay in dowladdiisu ay ka shaqeyn doonto sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd mid la timaada horumar iyo xasilooni buuxda.
Walaalayaal, waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan caawa halkan aan idinku soo dhoweeyo, idiina soo gudbiyo hambalyada 1da Luulyo 2017, gaar ahaan dadkii gobonnimada u soo halgamay wixii ka nool iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin ugu soo dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo saacaddan aan halkan ku dabaaldegayno ay naftoodii ay u hurayaan, dhiiggoodan u daadinayaan sidii ay nabadgelyada iyo xornimada ay ugu difaaci lahaayeen ama u difaaci lahaayeen dalkooda iyo dadkooda.
Saacadda markay soo dul istaagtay 12-kii saqda dhexe ama 6 saac, waxaa si rasmi ah loo taagay calanka Soomaaliya, waxaana barbar socday dabaaldegga munaasabadda ridista rasaasta buloleerka. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta ubax dhigay taalooyinka lagu xasuusto halgamayaashii kaalinta weyn ka qaatay maalinta xorriyadda ee 1da Luulyo. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xirmooyin ubaxa waxa uu waaberigii hore ee saake uu dhigay taalada caanka ee Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho munaasabadda 1da Julay awgeed, markii ay isku midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwii koonfureed ee dalka Soomaaliya sanadkii 1960kii oo ay ka soo wareegatay 57 sane. Ayaa munaasabadaasi maamuuskeeda awgeed waxaa taalada caanka ah ee Daljirka Daahsoon xirmooyin ubaxa dhigay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo ka kala yimid xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isku soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana socod ay ku mareen waddada isku xirta Taallada Daljirka Daahsoon ilaa iyo midda Sayidka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa hambalyo u jeediyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaana ugu hambaliyey munaasabadda 1da Julay iyo midowgii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed oo maanta ku beegan munaasabadoodii.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan tahniyad iyo hambalyo u marinayaa hawada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sanad guuradii 57aad ee ka soo wareegatay markii Soomaaliya gobonnimada ay ka qaadatay, Soomaaliyana israacday. Sida ugu wanaagsan ee aan ku xusi karno awowayaasheennii ama geesiyaashii Soomaaliyeed ayaa waxa ay tahay in aan hiigsanno, adkeenno ujeeddooyinkoodii oo ahaa kuna salaysnaa Soomaaliya oo midaysan, Soomaaliya oo xor ah iyo Soomaaliya oo israacday oo ugu dambayntii la tartami karta asaageeda iyadoo sharaf iyo karaamo caalamka kula tartamayso. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, waxaan u mahad celinayaa, mahad gaara u jeedinayaa ciidamada qalabka sida oo har iyo habeen noo taagan. Waxaana maanta aaminsanahay halyeeyada maanta inoo jooga waa saddex oo ay ugu horreeyaan ciidamada qalabka sida oo naftooda inoo hura, Oo ay ku xigaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ayagan halyeeyada maanta inoo jooga ah.
Ugu dambayna madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hambalyo dhinaciisa u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona uga hambaliyey munaasabadda 1da Julaay 1960kii, 57 guuradii ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay midoobeen, islamarkaana xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska.
Oo ah xuskii 57 guuradii ka soo wareegtay markii aan xornimada qaadanay iyo markii ay ummadda Soomaaliyeed ee midowday. Waxaan leeyahay kulligiin dadka halkan ka soo qayb galay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay gaartay inay la tartanto caalamka inteeda kale oo ayna kula tartanto midnimo. Waa cashar wanaagsan oo laga barto, waana ka baranay casharkaas. Inkastoo meel dhexe wax nooga hallaabeen, waxaan taagannahay maalintii aan qaadanaynay xornimadaan taagannahay. Waxaan ku jirnaa halgan oo aan doonayno ummadda Soomaaliyeed inaan mideenno. Qof walba oo Soomaaliyeedna ay ka saaran tahay mas'uuliyad, ayna tahay inaan wada istaagno kulligeen, sidaan mar walba uga wada hadalno inay tahay kow in magaaladan aan mideenno. Horta dadka jooga magaaladan ee 3 milyan ah inay noqdaan qof walba inuu waajibaadkiisa guto.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale ayaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxa ay kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta xorriyadda ee 1da Luulyo. Faahfaahinta warkani waxaa Nairobi nooga soo diray waryahayaga nooga soo warrama.
Munaasabadani lagu xusayay 1da Luuliyo oo ah markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay Soomaaliya midowda, ayaa xalay lagu qabtay xaafadda ay Soomaalidu degtay Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, siihayaha xilka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun, iyadoona gobollada koonfureed ay iyaguna Talyaaniga ka xoroobeen 1dii Luulyo 1960kii, islamarkaana ay ahayd markii ay midoobeen labada gobol ee Soomaaliya. Munaasabadani ayaa waxaa khudbado qiimo badan ka jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya.
Dabaaldegan caawa lagu dabaaldega halkan waa taariikh Soomaaliya soo martay, waana taariikh maanta la rabo inaan xifdino. Waxaana soo maray waqti aad iyo aad u dhib badan. Waxaa noo muuqdaa in rajo weyn ay jirto. Waxaan u jeedaa dhalinyaro badan oo waddankii ka timid oo halkan fadhiiso oo rabto inay waddankii ku noqdaan, ka shaqaystaan, ku nooladaan, la tartamaan caalamkan aan maanta ku noolnayo oo internet age-ka.
57 sano ka hor waxaad la wada socotiin 26-ka Juun oo maalin aad iyo aad u qiimo badan ah. Wuxuu ahayd maalintii ugu horraysay oo calan Soomaali laga suro meel Soomaaliya ka mid ah, iyadoo walaalahay nala sugay bishii koowaad ee bishii Julaay 1deedii ee gobollada koonfureed la midoobeen. Marka waxaan dhihi lahaa halkaan inaan siino sacab, gacmaha isku dhufanno walaalaheen gobollada waqooyiga.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya iyo magacaygaba, waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan 57 guuradii ka soo wareegatay maalintii ay gobollada koonfureed ee Soomaaliya qaateen xorriyadda, ahna isla maalintii ay labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen.
Mid taas la mid ah waxaan idinkaga wadaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Maanta waa maalintii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga. Waa maalintii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay israaceen. Waa maalintii ay dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waa maalintii aan ka mid noqonnay adduunka xorta ah. Intaa haddaan idhaahdo, waxaad mooddaa caawa dhallinyarada halka isugu timid ee Soomaaliyeed hal eray baan leeyahay. Waxaan is leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa dalkeennan dhibta ugu weyn u geystay waa qabyaaladda. Dhallinyarada waxaan leeyahay horta taa ka xorooba. 40 sano anigoo da'diinna ah heesan qaadi jirnay ayaan caawa idiin qaadaya. Barbaarey barbaarey barbaar caafimaadey baaqa nolosha soo raac. Waagii hore saasaan odhan jirnay. Maanta waxaan caawa idin leeyahay barbaarey barbaarey barbaar caafimaadey baaqa nabadda soo raac barbaarey.
Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, Nairobi.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashadu noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Maantay ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa lagu qabtay munaasabad ka koobnayd laba qaybood oo kale ah 1da Luuliya oo ah maalinta gobolada koonfureed ee Soomaaliya xornimada ay qaateen, iyo israaca labada gobol ee koonfur iyo waqooyi, ahna maalintii dhidibada loo taagay maamulka gobolada dhexe ee uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Munaasabadan oo lagu qabtay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qeyb galay bulsho aada u badan oo isaga kala yimid dhammaan degmooyinka maamulka uu ka arrimiyo. Waxaana kaloo qeyb ka ahaa munaasabadani ciidamada kala gedisan ee maamulka gobolada dhexe oo soo bandhigay gaadaka ciyaar xafladani ay kaga qayb qaadanayeen. Xafladda oo saacado badani socotay ayaa mas-uuliyiintii kasoo qeyb galay waxa ay ku dheeraadeen ka hadalka maalinta taariikhiga ah ee 1da Luuliyo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qeyb gashay munaasabadda, waxaana ay sheegeen.
Waxaan jeclahay in laysugu yimid saddex madluuc: 1dii Luuliyo bandiiradii Talyaaniga aan kala wareegnay, xuskoodii dowlad goboleedka gobollada dhexe oo madaxweynaha ka yahay Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, berigaas lala wareegay 1dii Luulyo, midnimaa jirtay, israac Soomaaliyaa jiray, wax kala dambaynaa jirtay. Saakasay u taa qofkii sokeeye awal ahaayoo ka naxsan, Allaha soo hanuuniyo qalbigiisa soo geli. Hadduu soo hanuuni diidana, Ilaahay meel kale ha ku daray.
Dowladdeena, dowlad goboleedkeena sanad guuradeedii labaad weeye. Ilaahay baan ku mahadinaynaa muddo badan. Ilaahay midii sii jirta ha ka dhigo, dalka Soomaaliyana mid kala gaarta Allah ka dhigo. Dowlad kaloo caadila ma aragno, dowlad kaloo diinta ku dhaqmaysa ma aragno. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo awliyadiisa waxaan weydiisanaynaa dalka Soomaaliya dowladdan Ilaahay inuu kala gaarsiiyo.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa isna dhankiisa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku aadanayd u xafladaynta maalinta xornimada ay qaateen gobolada koonfur iyo sidoo kale israaca labada gobol ee koonfur iyo waqooyi, isagoona intaasi kadib ka hadlay waxqabadkii u qabsoomay maamulka gobolada dhexe, maadaama maanta ay u dabaaldegayaan sanad guradii labaad ee kasoo wareegatay maamulka inta dhidibada loo aasaasay.
Waxa weeye Markii Soomaaliya labadeedii qaybood ay midoobeen, calankii Soomaaliyana laga kor taagay ciidda korkeeda asagoo lagu midaysan yahay koonfur iyo waqooyi labadiiba, munaasabaddii yacni dowlad goboleedka gobollada dhexe ay dhalatay maanta waa 2 sano jirsatay. Labadii sano ayaa u bilaabatay, sanadkii saddexaad baa u bilaabanahaya. Waxaan rajaynaynaa sida labadii hore aan ugu soo dhammaysanay amni iyo istiqraar iyo ujeeddo wanaagsan, waxaan rajaynaynaa kuwa kalena sidaasoo kaleeta inay noogu socdaan. Waxaa kaloo uu diyaariyey maamulku ciidamada nabad sugidda oo iyakuna amniga qayb weyn ka qaadanahaya, kor joogtaynaya degmo walba, ilaalinaya khalkhal wax alla wax ku keenahaya amniga, kala dambaynta dhowraya. Kuwaasina waa diyaar. Waad aragteen cutub ka mida oo hortiinna marahayay. Waxaad ogtihiin degmooyinkoo dhan xarumo waxbarasho oo lacag la'aan ah ka furan, xarumo waxbarasho, iskuulaad lacag la'aan ah, meelo lagu xareeyo agoomaha oo lacag la'aan ah, dugsi lacag la'aan ah oo aan dadka danyarta ah ay ku kulansan yihiin oo aan iska bixin karin fiiga macallinka.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Guddiga wadatashiga ee dhulka Ogaadeeniya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin, iyagoona sheegay in xabadda ay ku bedeli doonaan wadahadal. Faahfaahinta warkani waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigalle.
Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen guddiga golaha wadatashiga iyo badbaadada Soomaalida Ogaadeeniya ayaa maanta ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana kulankani looga hadlayey aayaha Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana guddigii soo qabanqaabiyey kulankani ay ku dhawaaqeen xabad joojin, iyagoona sheegay in xuquuqda ka maqan ay ku raadsanayaan qaab nabad ah, waxayna cid walba oo wax tabanaysa ugu baaqeen inay yimaadaan miiska wadahadalka.
Saaxiibayaal, waxaynu nahay dhallinyaradii golaha wadatashiga iyo badbaadida Soomaalida Ogaadeenya. Sida ku cad magaca aynu qaadanay 26-kii bisha afraad 2017-ka, ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan badbaadino shacbiyadeennii, halgalkeennii iyo gobonimadeennii oo intaba ku dhacday god dheer una gacan gashay koox aan u naxaynin. Ayaan waxaan go'aansannay inaynu kusoo duuno shahadeedii, waddadeedii iyo rabitaankeedii, kana turjinno shacabkii 8 milyan ee Ogaadeen ahayd aynu inagu gelinay dagaalka, intaynu gelinay weliba aynu kaga soo cararnay, inaynu dib afkaartii khaldantay inagu aynu dib u saxnaba ujeedkeeni iyo hadafkeeni iyo.
Golahan ujeedada rasmiga ee loo aasaasay macnaha waa inuu dib u soo celiyo wadatashigii ummadda ee gacanta ka baxay, oo cid waliba ay lahaanshaheeda lahayd, ay ku dadaashay, dhiiggii u hurtay, maal ay u hurtay, maskax ay geliyeen, abaalkoodiina laga dhigay in la dhaho ama waxaan raba yeel ama waxba ma tiid. Taana macnaha waxaan filayaa inaynan bulshada u qalmin. Sidaa daraaddeed macnaha bulshada reer Ogaadeenya oo kala duwan, qaybaheeda kala duwan, hadday hooyooyinka yihiin, hadday odayaasha yihiin iyo hadday cid waliba tahay, waxaan rabnaa inay miiskan ay golaha wadatashiga ay ka qayb qaataan oo ka mid noqdaan.
Mar haddii halganka shacabka Soomaalida Ogaadeenya ahaa mid qori iyo qalin isu kor saaraayeen, waxaa maanta aanu joojinay qorigii, waxaanuna ku bedelay qalinkii, annagoon xuquuqdanadii ka tanaasulin dabar. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin.
Ugu dambeyn golaha ayaa soo saaray shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan xabad joojinta, waxayna sheegeen inay qaban doonaan dhowaan shirweyne u dhexeeya dhammaan shacabka reer Ogaadeeniya.
Badbaadada Soomaalida Ogaadeeniya, lana magacaabay guddi kumeel gaadh ah oo ka kooban 9 xubnood. Waxay guddigu gudagaleen gudashada waajibaadkoodii shaqo oo ka koobnaa 2 qodob. 1, diyaarinta nidaam hufan oo ay guud ahaan bulshada gobolka wada degta kaga tashadaan danahooda iyo midnimadooda. 2, abaabulka shirar wada tashi, kuwaas oo lagu dejinayo qorshe cad oo lagu badbaadinayo jiritaanka ummadda. Haddaba muddadii koobnayd ee golahani jiray waxay guddigu xoogga saareen la tashiga qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, hooyooyinka, Culimaaudiinka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka. Arrimaha ugu muhiimsan ee ay guddigu bulshada wax ka weydiiyeen waxaa ka mid ahaa qiimeynta marxaladdan qallafsan ee lagu jiro, qiimeynta marxaladdan qallafsan ee ka jirta gobolka, taas oo uu keenay dagaalka hubaysan ee muddada dheer ka socda gobolka iyo nidaamka halgan ee ururka ONLF, gaar ahaan dirirta hubaysan ee tan iyo bishii afraad 1994-tii ka aloosan gobolka, xilligaas oo ku beegnayd xilligii ay ururka ONLF iclaamiyey xabadda. Kulamadaas iyo isaragyadaas waxaa diiradda lagu saaray faa'iidada laga gaadhay xabadda ama laga filayo in laga gaadho mustaqbalka dhow, iyo waxa lagu waayey oo ay ugu horeyso inta ay naf galaafatay, hanti ku luntay iyo tirada bulshada ku barakacday muddadii ay xabaddaas socotay. Haddaba goluhu isagoo ka duulaya natiijada ka soo baxday kulamadaas iyo wadatashyadaas, sidoo kalena tixgelinaya rabitaanka guud ee bulshada gobolka, wuxuu go'aansaday sidan soo socota. 1, in aan gebi ahaanba joojinno dhinacannaga dagaalkii hubaysnaa een muddada dheer ku jirnay, kuna bedelno in hab nabadeed aan ku raadsanno xuquuqda iyo aayo ka tashiga ummadda. 2, waxaan ku wargelinaynaa naftoodhurayaasha hubaysan ee inta dagaalka la geliyey lagaga baxay in ay joojiyaan xabadda.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, Nairobi.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Jigjiga waxa ay ku soo dhaweeyeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga aalaaba nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Islaam. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa booqday guryaha real estate-ka ee ku yaala xaafadda Dulqabow ee magaalada Jigjiga. Intaa kadib, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo indheindheeyey booyadaha keedka ah ee ka hortaga abaaraha. Kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa loo soo gelbiyey dhanka iyo xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxayna wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya intay joogaan xarunta deegaanka shirar ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isku soo wada duub, maahan markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu yimaado xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta waxa ay soo dhoweyn u sameeyeen xogayaha cusub ee uu dhowaan magacaabay gudoomiyaha xisbiga UCID. Faahfaahinta warkani waxaa inoo hayay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xisbiga mucaaridka UCID ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa uu munaasabad soo dhoweyna ugu qabtay xogayaha guud ee cusub ee xisbigaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay musharaxa jegada madaxweynahana gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, taageerayada aada u tiro badan oo kasoo jeeda degmada Axmed Dhagaxa. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey xogayaha xisbiga iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka saddexaad.
Dhallinyarada Somaliland guud ahaan waxaan u sheegayaa, waa markii koowaad ee qof dhallinyaray uu xisbi ka noqdo jagadanoo kale ka qabto. Taasina waa mid u soo hoyatay dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka aan ka soo jeedo, gobolka Hawd, waxaan u sheegayaa oo aan hoosta ka xariiqayaa in Faysal Cali Waraabe uu yahay mahuraankooda.
Xisbigeenna UCID iyo Injineer Faysal Cali waa xisbiga keliya ee diyaarka u ah Somaliland, hadday noqoto ilaa iyo Cada, hadday noqoto ilaa iyo Wajaale, intaa xuduudda Somaliland dadka ku dhaqan ee reer Somaliland inay walaala noqdaan, inay gamcaha isqabsadaan, inay wax wada qaybsadaan.
Qaar ka tirsan taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi ayaa hadal halkaasi ka soo jeediyey.
Dhammaan reer Axmed Dhagax, cadaaladda iyo daryeelku in ay halkan taalo.
Ee aydaan meel kale u labalabayn.
Leeyiin qoloba ay hayb kale iyo xulufaysi iyo gaashaanbuuraysi isticmaalayso. Faysal wuxuu isticmaalayaa waaryaha Somalilanay, aaway dhallinyaradii Somalilan buu leeyahay.
Shicibka Somalilanay, innagaa amarka hayna, war innagaa amarka hayno. Wallaahi geedkaa kaynu fadhiisina haddaynu cumaamadno kaasaa shaqaynaya.
Musharaxa jegada madaxweynahana guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa gabagabadii munaasabadaasi soo gunaanaday.
Taageerayaasha xogayaha guud garyaqaan Ismaaciil Cabdi Daahir waa muujiseen, waanu noo sheegay inay uu leeyahay cudud badan. Waxaanu nidhi yaan laga maanta laga dhex qalinay, isaga ha loo daayay, dadkiisu ha yimaadeene. Marka laakiin fiilan buu keenay cuqaal dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo caqli wanaagsanna uu keenay. Markaa waxaan hambalyanayaa taageerayaasha iyo xogayahaba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta xorriyadda ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga. Faafahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Roberto.
Munaasabad lagu xusayo 57 guurida ka soo wareegtay 1da Luulyo iyo 26ka Juun oo ah maalmaha xornimada Soomaaliya iyo israaca gobolka Waqooyi iyo Koonfur ayaa lagu qabtay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, iyadoo xafladan ay kasoo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga, madaxa safaaradda Soomaaliya iyo marti sharaf kale.
Tix gabay ah oo ku saabsan calankeena.
Sigada ayaa laga tirtiray saakay calankiiye, asagoo xidig lagu sameeyiyo shangeesani ugu taallo, samadiyo cirku marahaya asaga la moodkiiye.
Haddana microfonka waxaan kusoo dhawaynayaa safiirkeena inoo fadhiya dalka Talyaaniga, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise.
Munaasabada waxaa goobjoog ka ahaa xogaayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya, Culum Cabdiraxmaan, iyo u qaybsamaha ciidanka militaariga ee safaaradda, Jenaraal Sheekh Awas Macow. Inta ay xafladda socoto waxaa halkaasi hadal ka jeediyey safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, Danjir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise.
Waxaan caawa halkan u wada joognaa Isla marka waxaan caawa halkan u wada joognaa 57 guuradii xorriyadda Soomaaliyeed, isla markaasna ah maalintii koonfurta Soomaaliyeed iyo waqooyi Soomaaliyeed ay midoobeen. Marka waa maalin xorriyad leh, waa maalin midnimo. Waxaan malaynayaa inta markaas soo joogtay way ku yar yihiin halkan oo dhallinyaraa loo badan yahay. Waa galad Ilaah maanta in Jiilal badan oo kala duwan halkan aan ku joogno. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan ka xuso maalintan qiimaha iyo qaayaha leh. Waa kow, waa maalintii madax bannaanideennii aan kasbannay. Haddana waa maalintii waxaan ku haminaynay muddo dheer oo ah Soomaali inay midowdo, calan qura ay hoos joogaanna ku midoowaan. Waa maalintii yani noo suura gashay, udub yani gundhigiisina la dhigay. Marka xus weynay naga mudan tahay. Ma aha keliya Roma, magaalooyin kala duwan ee dalka Talyaaniga sidaasaa looga xuseeyaa. Sidoo kale ayaan isleeyahay qaramaha kala duwan ee adduunka ee Soomaalida maanta ku wada teedsan in sidaasoo kale laga xuseeyo. Soomaaliya hore u ciiday, waxaan malaynayaa saacadan kala horeynaa annaga iyo Muqdisho. Muqdisho saacad ka hor bay iyadana saas u iclaamisay. Waad kala socoteen idaacadaha xafladaha qiimaha iyo qaayaha lagu dhigay xafiiska weyne loo yaqaan Ufficio Governo oo madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka iyo taliyaasha ciidamada ay miiska hore ay fadhiyeen. Sida madaxweyneheenii koowaad mudane marxuum Aadan Cabdulle Cusmaan uu yiray, waa galad ilaah, waa galad ilaah, waa galad ilaah maantay inaan gaaray xurriyaddii la gaaray oo ma aan ka tirsanayno maanta 57. Intay Soomaali jirtana sidaasaa loo tirin doonaa, inta Soomaali jirtana sidaasaa loo xusi doonaa maalinta xurriyadda iyo maalinta midnimada Soomaaliyeed. Xurriyaddu iskama imaan, waxay ku timid.
Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa kula dardaarmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga xoojinta iyo weliba waxqabadka dalkooda hooyo, wadajir iyo midnimo. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco waxa ay ka fureen tababar la siinayo shaqaalaha ka howlgeli doona bixinta kaadhka codbixinta oo dhowaan laga bilaabi doono gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xabiib Ciga Xasan.
Mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ka bilaabay jaamacadda Burco tababar la siinayo shaqaalaha komishanka ee ka howlgeli doona bixinta kaadharhka codbixiyayaasha oo dhowaan laga bilaabi doono gobolka Togdheer. Tababarkani oo u socon doona maalmaha soo socda shaqaalaha ka shaqayn doona kaadharhka codbixinta oo laga soo dhex xulay ardayda jaamacadda Burco ayaa waxaa tababarkaasi furay kana hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo xubin ka mid ah guddida komishanka, waxaanay ka warbixiyeen tababarkaasi iyo goorta ay hawsha kaadharhka codbixintu ka bilaabmayso gobolka Togdheer.
Noqotaan howlwadeennada komishanku u igmaday ama u gartay in mashruucan kaadh qaybinta ay ka shaqeeyaan. Jaamacaddu ardadeedu nala shaqeeyey sanadkii hore, magac bay jaamacadda u soo jeediyeen, magac bay Togdheer u soo jiideen. Magacii sidii in loo ilaaliyo ayaan xasuusinayaa. Kormeerkan waxa weeyaan dee inaanu idinku soo dhoweyno uun trainingkaa idiin bilaabmay, wixii ku saabsan waano trainingkaana aanu idin siino.
Oo tababarkii waa idiin bilaabmay, berrina wuu idiin soo xidhmayaa. Waa dardaaran un baan idinku leenahay, waanu idinla dardaarmaynaa, waxaanaanu idinkula dardaarmaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo cilmigan aad baranaysaan, waana wax intifaac idiin ah oo ku shaqo gelaysaanna. Waxaan filayaana waa shaqooyinkii ugu horreeyay aad qabataan bay noqonayaan noloshiina. De waan idinku soo dhaweeyeynaa. Waxa weeye waxaan idinku aaminaynaa inaad kaadharkii qaybisaan. Intaasoo boqoloo kun baynu qaybinaynaa kaadhara. Kaadharka aynu qaybinaynaa waa cad bisil. Tii hore diiwaangelintii aynu gelaynay, dee qofku uu imanayo waa la diiwaan gelinayay, kaxaba uu haystay wixii o dhan baa la doonaya in la qaado. Waa hal qof iyo hal kaadh. Qofkuna waynu yimaadaa meesha. Hadday islaantu umusho waanaad tidhahdaa soo qaad, waa inuu gaadhiga ku soo qaadaa, uu idhahdaa waa tan, suulka saaraa.
Macallinkaa duruusta idin wada ka faa'iidaysta, waayo markaad shaqada gasho heli maysid jaaniska ah. Shaqadu waxa weye waa la ordayaa, jaanis u heli maysid wixii ku dhaafay. Marka buug baad.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Oktoobara, aniga akhyaartii kale igala qayb qaatay soo timinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.